وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. إنه شهر السمو الروحي والتهذيب الخلقي والصفاء القلبي. Weli waxaan ku guda jirnaa kitaabkii ahaa Fiqhu Siyaam. Gaar ahaan waxaanu kusoo guda jirnay fadaaisha bisha ay leedahay iyo fadaaisha soomka uu leeyahay. Innahu shahrigan shahru sumuwi, saramaridda shahrigeedii waa, sumuwigaasoo aruuxiyi, ruuxa loo nisbeeyey, watahdiibi, saafiyeelidda shaharkeedii wa, tahdiibkaasoo alkhuluqiyi, dabeecadda loo nisbeeyey, wasafaa'i, saafiyeelidda shaharkeedii wa, safahaasoo alqalbiyi, qalbiga loo nisbeeyey. Wuxuu yidhi musanifka raxmatullaahi caleyh, bisha Ramadaanka waa shahru sumuw, kormaridda bisheedii, sumuwigaasoo aruuxi, waa bil oo ruuxda ay sarmareyso. Haddana watahdiibi alkhuluqiy, waa bil oo dabeecadda nadiif ay noqonayso. Waayo, ruuxa bini aadamka ah bishaa markuu soomo wuxuu ka baranaa cashar buu ka baranaa. Haddii uu ahaan jiray ruux iska cuno, iska cabo, oona maalqabiina haddii uu ahaan jiray, bishan wuxuu baranaa baahada dhibaatada ay leedahay buu baranaa. Nafsadiisa nadiif bay noqonaysaa. Ruux walboo baahan hadduu uu arko waxbuu siina. Bishii ayaa nadiif ka dhigaysa dabiicadiis. Sidoo kale waa bil oo ruuxa bini aadamka qalbigiisa ka dhigayso nadiif. Xitaa ugu dambeyn bishan waxa weeyaan bil dadka mu'miniinta ka dhigayso, muslimiinta malaa'igtoo kale ay ka dhigay maalmihii markii la fiiri. Ilaan malaa'igta wax ma cunaa, waxna ma cabaan, wax ma jimaacaan. Ruuxa muslimka asiga markuu soomiya saas, wax ma cunaayo, wax ma cabaayo, jimaac ma sameynaayo. Waa kaasoo malaa'igtu ku tilmaamnaya fiya. Taa waxaa lagu heli karaa marka bisha Ramadaan. Alladii, shahrigaasoo, yajcalu lxayaata, nolosha ka dhigaayo, fii sufuufi lmu'miniina, mu'miniinta sufuuftooda dhexdii xaal ay ahaatay xayaada, xayaatan, nolol ka dhigaayo, xayaadaasoo ashbaha, u ekaan badan, minhaa, xayaata xaggeeda, bilxayaati, nolol u ekaan badan, xayaatadaasoo bilmala'i, jamac u sugnaatay xayaatada, mala'aasoo alaclaa, ee sareenta badan. Fiiman, qof dhexdiisana xaal ay ahaatay xayaatada, mankoo asluhu, manka asalkiisaba, fil ardi, min al ardi, dhulka ka ahaaday, iyo wadiini, dhoobada ka ahaa. Haddana bisha Ramadaanku wuxuu ku yidhi yajcalulxayaat, noloshiibuu wuxuu ka dhigaa oo fii sufuufi lmu'miniina ahaatay nolosha, xayaatan, nolol buu ka dhigaa, xayaatadoo ashbaha, ubood u ekaan badan, minhaa, xayaatada, bilxayaati, nolol u ekaan badan yaa noloshiisa, xayaatadoo bilmala'i, haddinu soo labo jamac noloshooda, jamacaasoo laclaa, ee sareenta. Malaa'igta waa dee malaa'igtaa sareeyaan ha ahaatee, noloshooda waxaa weeyaan nolol wax aan la cunayn, aan la cabayn, aanan la guursanin. Bishaana markaad fiirisid xagga cunista, xagga cabista, maalintii waxay la mid tahay sidii malaa'igtii oo kale. Waxna mala cunaayo, waxna lama cabaayo. Dadka soom yaa waa dadka oo heer malaa'ig loo okeysiinayo. Wax kala ma ah, qof oo asalkiisa dhulka iyo dhoobada ka ahaado. Bini aadamka caradaana laga abuur, malaa'igtaasi nuura laga abuur. Marka sharaf waa bisha Ramadaanka, malaa'igtaasoo nuur laga abuuray baa noloshaada iyo okaani. Waa sharaf markaasa bisha Ramadaanka iyo wadato.
Markaasuu sheekha ducuu bilaab: Allaahumma yaa Allahu, Ilaahayaw, akrimnaa, Ilaahu na kiraame, biraxmatika, naxariisaadan ugu kiraame. Allaahumma, Ilaahayaw, akrimnaa, na kiraameey, bishuhuudi haada shahri, bisha kan ah loo xaadiritaankiisa Ilaahay noo kiraame, shahrigaasoo alcadiimi eewe. Watagamadnaa, Ilaahu na galay, fiihi, shahrigan dhexdiisa, biraxmatika, naxariistaada nugu galay, allatii, raxmadaasoo wacadta, adiga aad ballanqaaday, cibaadaka, addoommadaada aad ka ballanqaaday, cibaadadaasoo almu'miniina, oo mu'miniinta. Wamunna, Ilaahu galadeesoo nuu nimceey, calaynaa, korkeennagu, bilmakfirati, dembi dhaaf nugu nimceey, bisiyaamihi, shahrigaa la soomine nulku dembi dhaafo, iyo wa qiyaamihi, shahrigan qumitaankiisa iyo salaatuleelkiisa nulku dembi dhaafo. Wa bilcidqi, xureen nugu maneeso, nugu nimceeso, fii man, maca man, dad la jirkoodin adna xureysid, mankoo cataqta, adiga aad xureysay, min anniiraani, naariyaasha aad ka xureysay. Sheekha wuxuu yidhi: Ilaahu waxaad nugu kiraamaysaa bisha tana inaan gaarno, bishuhuudi haada shahri, inaan gaarno shaharkaas alcadiim. Ilaahu na gaarsii bisha Ramadaanka mar walba. Ilaahu nugu galee naxariistaada oo annaga gash naga dhig oo naxariista ay soo gala lahayd. Annaga gal naga dhig, naxariistana soo geli. Micnii gal naga dhig oo naxariis ay gelayso, meel oo naxariis ay gelayso naga dhig, micnaha weel naga dhig wa oo naxariista ay gelayso, naxariistaasoo aad ka ballan qaaday addoommadaada mu'miniinta. Ilaahow nagu nimceeso dembi dhaaf soomkan bishaan soomeyna darti iyo qiyaamuleylkan bishaan sameynayn darteed. Ilaahow nagu nimceeso in naarta nalka xureeyo. Dadkaad naarta ka xureynaysid ama naaryaasha aad ka xureynaysid la jirkooda, anagina Ilaahu naarta naga xure. Intaa markaad fiirisid hadalkii sheekhaa ku dhammaa. Sheekh marka wuxuu na soo barmo bishaan inay sharaf leedahay. Haddana wuxuu noo keenaa daliilyaal, axaadiisyaal oo adin kuu soo aruurinaa oo bishaan fadaa'isheeda ku baraayaan iyo in la soomo fadliga laga helay. Rawa Albukhaariy, Imaamulbukhaari wuxuu weriyey, iyo wa Muslimun, Muslim wuxuu weriyey, can Abi Hurayrata, Abi Hureyra xaggiis bay waxay ka weriyeen, radia allaahu canhu, anna rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalama, qaala, rasuulka inuu yidhi: idaa dakhala Ramadaan, Ramadaan haddii uu soo galo, imaado, sufidat, waxaa la katiinadeena, ashayaadiinu, shayaadiintii baa la katiinadeena, wa futixat, waxaa la furfuraa, abwaabuljannati, jannada albaabadeeda, wa qulliqat, waxaa la xerxeraa, abwaabunnaari, naarta albaabadeeda. Nabiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama, bil Ramadaan haddii la soo gaaro oo bishii ay imaado, shayaadiinta kuwoodii waaweyn waa la katiinadeena oo waa la silsileena, waa la xerxera, albaabada jannadeena waa la furaa, albaabada naartina waa la wada xera. Meesha waxaad ka fahmaysaa marka bil oo kheer loo talgalay inay tahay bish, bil shar iyo wixii la mid ahbo in la joojiyo loogu talgalay inay tahay bish. Warawa Tirmidiy, Imaamu Tirmidi wuxuu weriyey, wabnu Maaja, Ibnu Maajna wuxuu weriyey, walxaakimu, Xaakimna wuxuu weriyey, iyo wakayruhum, kuwan keyrkooda waxay weriyeen, can Abi Hureyrata, Abi Hureyra xaggii bay waxay ka weriyeen, qaala Abuu Hureyr inuu yahay, qaala rasuulullah, Ilaahay rasuulkiisu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, idaa kaana, haddii la gaaro, awalu leylatin, haween midku ugu horeeyo, leyladaasoo min shahri Ramadaana, bisha Ramadaanka ka ahaaday leylada, sufidat, waxaa la katiinadeena, ashayaadiinu, shayaadiinta.
Iyo wamaradatljinni, jinniga kuwiisa madaxa adag. Waqulliqat, waxaa la xerxeraa, abwaabunaari, naarta albaabadeed. Falam yuftax, lama furaayo, minhaa, naarta xaggeeda, baabun, albaab lagama furayo. Wafutixat, waxaa la furfuraa, abwaabuljannati, jannada albaabadeeda. Falam yuqlaq, lama xiraayo, minhaa, jannada xaggeeda, baabun, albaab lagama xirayo. Wayunaadii, waxaa naadanayo, munaadin, mid naadanayo. Wuxuu leeyahay: yaa baaqiya alkhayr, kheerka midka dalbaayow, aqbil, soo qaabil. Wayaa baaqiya shari, sharta midka dalbaayow, aqsir, gaabso. Walilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaadeen, cutuqaa, kuwoo la xureenaayo, oo min annaari, naarta laga xureenaayo. Wadaalika, cidqigaasine, kulla laylatin, fii kulli laylatin, haween kasta dhexdii buu ah. Intaan fiirad xadiiska, nabigu wuxuu ku leeyahay sala Allahu calayhi wasalama, haddii la gaaro haweenka ugu horeyso ee bisha Ramadaanka, shayaadiintii roggooda waaweyn waa la jeebadeena. Sidoo kale jinka madaxa adagin waa la jeebadeen, waa isla shayaadiintii, waa la jeebadeena. Wixii wax dhibaayo oo shar wad ah waa la jeebadeena. Keliya shayaadiinta caruurta ah baa lasoo fasaxa, wixii waaweyn dhan waa la jeebadeena. Markaasaa albaabadii naarta waa la xerxera, hal baab oo naarta albaabadeeda ka mid ee lama furay. Markaasaa jannada albaabadeeda la fura, hal baab oo jannada albaabadeeda ka mid ahine lama xiray. Taasoo aad ka fahmi kartid bisha inay tahay bil loo talgalay in markaasaa nafaxaad iyo kheyraad lagu dhex jira, bil shar dham aa lagu talgelay inay tahay bisha Ramadaan. Iyadoo saasee malag baa lasoo diraa. Malagii wuu naadinaa, wuxuu leeyahay: yaa baaqiya alkhayri aqbil, dadka kheerka raadanayow, war qafka kheerka raadanayow, soo qaabil, kheer waa kana, bishaanoo kheer yaala ee ka faa'iideyso. Dadka sharta, yani wayaa baaqiya shari, sharta midka dalbaayo raadanayow, aqsir, gaabso, bishaan bishaadma. Dadka xumaanta sameeyow, dadka dhacow, dadka markaasa mar walbo ka fikira ummadda inay dhibaan, bishaan bishaada ma aha, jaaniskan jaaniskaada ma aha, waqtigan waqtigaada ma aha, adiga bartaada joog. Waxaan la hadleynaa dadka kheerka raadina. Cajaa'ib uu malagaa saas ku dhahay. Markaasa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay marka bishaan oo u diyaariyey dad badan oo naar laga xureynay. Xureyntaasina waxay ahaatay haween walbo bisha Ramadaan ka tirsan, haween walbo dadaa la xureynaa, naarta laga xureynaa, laga xureynaa. Marka meesha waxaad ka fahmaysaa bisha inay qiimo leedahay. Markaasuu sheekh wuxuu ku yiri marka: kayf, sidee ay saas u ahaawaasay? Kayfa, sideeba, laa yaqdumu linsaanu, insaanka uusan u dhiiranaynin, calaa maa maladii uusan u dhiiranaynin, yaqdumu, insaanka uu ku dhiiranaayo, calayhi, maaga dushiisubu, min amri alcibaadati, cibaadada arrinkeeda xaggii xaaluu ka ahaaday maaga, iyo wadaacati, dhaacada xaggeeda xaaluu ka ahaaday maaga, oo fii hada shahri, bisha kan ahine dhexdiisa uusan ku dhiiranaynin, shahrigaas alcadiimi ee weyn, walxaalna uusan u dhiiranaynin, qad jacala Allaahu, Ilaahay buu uu yeelay, siyaamahu, shahrigan soonkiisa, kafaaratan, astur Ilaahay uu ka dhigay, limaama ladiigiina lagu asturo, taqadama, soo hormaray maaga, min adunuubi, dunuubta xaggeeda xaal uu ka ahaaday maaga. Sababta maxay tahay oo insaanka oo ugu dhiiranaynin bishaan cibaadada arrinkeeda oo ugu dhiiranaynin? Waa ku dhiirinawa maadaama bishub ay tahay bil Ilaahay uu weynay, bil soomkeeda Ilaahay uu ka dhigay in la tirtiro dunuubtii hore lagu tirtiro. Marka bil qaali e waay, qofka muslimkaa inuu ku dhiirado bishaan oo cibaadadiisii uu kordhiyo waa wax markaas uu mudan yahay, waana wax loo baahan yahay. Waqad rawa Albukhaariy. Intaas waxaan ugu baxnay bisha Ramadaanka qeymaha ay leedahay. Ka waran soonka asiga la soomaya, asiga muxuu qeymoo leeyahay? Soomka fadaaishiis waa kanaa, fiirasi. Faqad rawa Albukhaariy, Imaamu Lbukhaari wuxuu weriyey iyo wa Muslimun, Imaamu Muslim wuxuu weriyey, can Abi Hureyrata bay waxay ka weriyeen, radia allaahu, Allaha karaal noqode, canhu, Abi Hureyra xaggiisa, can innabiyi ayuu wuxuu ka weriyey Abi Hureyra sala allahu calayhi wasalama, qaala, nabiga inuu yidhi: man qofkii saama sooma Ramadaana, bisha Ramadaanka sooma, iimaanan, rumeen daraaddeedin u sooma, asigoo Ilaahay rumeena iyo waxtisaaban, ajri gurubsasho darteedin u soomo, soonkuu soomayn Ilaahay uu ajir gurubsanaayo, gufira, waa la dhaafaa, lahu mankaasa maa kii ayaa loo dhaafaa taqadama soo hormaray maaga min dembihi, manka dembigiisa xaggii ka ahaaday. Waman qaama, qafkii istaaga, laylata alqadr, sharafka haweenkiisa qafkii istaaga, iimaanan, rumeen daraaddeeda u istaaga, waxtisaaban, ajir gurubsasho daraaddeeda u istaaga, gufira, waa loo dhaafaa, lahu mankaasa maa wixii ayaa loo dhaafaa taqadama soo hormaray waxa min dembihi, manka dembigiisa xaggii ka ahaaday. Ma Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: qofkii sooma bil Ramadaan asigoo Ilaahay rumeynayo, soonka ma aha inuu ka ahaado dadkan way soomayin iska soomaan, soon oo Ilaahay dartiiska ah, haddana ajirkiina Ilaahay uu ka raadinayo, qofkii sooma qofkaasa dembigiisa hore waa loo dhaafa. Sidoo kale habeenka Leylatulqadriga oo bishan ku dhex jira, qofkii salaatuleyl u soo kaca, asigana Ilaahay dartiisna ugu soo kaca oo Ilaahayna ka ajiri gurubsanaayo, qofka isagana dembigiisa hore waa loo dhaafa. Maxaan ka fahmaynaa marka soomka faa'iid uu leeyahay baa xadiiskana tusnaa asiga. Kayfa marka sidee uu saas ku ahaaneen? Kayfa laa, kayfa sidee baa laa yasuumu, mu'minka uusan u soomeynin, oo walaa yaquumu, uusan u qumeynin, walxaalna uusan u soomeynin, uusan u qumeynin, qad khasasa Allaahu, Ilaahay oo u gaar yeelay, lisaa'imiina, dadka soomayaan, baaban, baab u gaar yeelay Ilaahay, baabkaasoo min abwaabi aljannati, jannada albaabadeeda ka mid, laa yadkhulu, uusan ka gelaynin haa laa yadkhulu, uusan gelaynin, haa jannada, min albaabi, baabkaas xaggiisa, siwaahum, saa'imiinta qafaanan ahayn. Sababta maxay tahay oo ruuxa sooman oo soonkii ama ruuxa mu'minkaa u diidi karto inuu soomo iyo inuu qiyaamuleyl samee, oo Ilaahaybu uu gaar yeelay dadka saa'imiinta baab oo ayaga maahane cid kaluba aysan ka gelaynin jannada loogu sameeyey? Marka haddii taas ay jirto, mu'minku waa sooma, qiyaamuleylna waa u soo kacaa, asoo rajeynaayo baabkaas dadka saa'imiinta le loogu talagalay jannada inuu ka galo. Baab caadi ma baabkaas waa kana fiir. Faqad rawa Albukhaariy, Imaamu Lbukhaari wuxuu weriyey, wa Muslimun, Imaamu Muslimna wuxuu weriyey, can Sahal, xaggiisba waxay ka weriyeen, Sahalkaasoo ibni Sacad, Sacad ininkiisa, can inabiyi, nabiga xaggiisu ka weriyey Sacad sala allahu calayhi wasalama, annahu nabiga qaala inuu yidhi: inna fi ljannati, jannada, hamaaniyatu abwaabin, albaabyaalo oo sideed ah ayaa u sugnaadeen. Sideed albaab bay leedahay jannada. Minhaa, abwaabtaas waxaa ka mid ah, baabun, albaab ayaa ka mid ah, baabkaasoo yusamaa, lagu magacaabayo baabka Arrayaanu, xokonaashada baabkiisa. Laa yadkhuluhu, baabkaasa kama gelaayo, ila asaa'imuuna, dadka soo sooma mahan. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: jannada waxay leedahay sideed albaab. Sideeddaas waxaa ku dhex jira baab la yidhaahdo Rayaan. Rayaan waxaa waaye cadshaan bay ka soo horjeedaa, oo ruuxa markuu oomi yahay waxaa la yidhahdaa cadshaan, markuu dhergiyaan biyaha ka dhergin rayaan baa la yidhaahdaa. Rayaan marka bimacnaa nin biyi ka dhergaa lalaado. Baabkaas marka maadaama ruuxan markuu soomnayo oo rafaad uu mari jiri oo waxaas u dulqaadi jiray, maalintaas dherigtii iyo wixii la tusana. Baabka magaciisa dhanba marka waxaa loo bixiyey baabu Rayaan, baabkii xokonaashada ama baabkii dhereg. Baabkaasaa saa'imiinta mahayna dad kale kama gelayo, waa loo diidaa, keli saa'imiinta ka gelaya baabka. Waa sharaf waaye, haddii la soomo sharaftaasaa la helaade. Kayfa sidee baa laa yuqbilu linsaanu, insaanka uusan u qaabilaynin, cala daacati, dhaaco uusan Ula qaabilaynin fii hada shahri, bisha kan, shahrigaasoo alcadiimi ee weyn, walxaal qad iddakhara Allaahu, Ilaahayn oo u keedeeyey, lahu lilinsaani min alajri, ajarka xaggiisa xaaluu ka ahaaday, maa walax oo Ilaahay u keedeeyey, maagoo laa yaqduru uusan ku dhibceynin, lahu lilinsaani calaa baalin, qalbiga uusan uu soo dhibceynin, mimaa maladigii xaggiisin xaaluu ka ahaaday maaga taraka Allaahu, Ilaahay uu ka tego, hu maaga likaramihi, Alle deeqsigiisana uu ugu tegay. Intaan fiiratin, muxuu insaanka dhaacada u qaabileynin bishaan oo weyn? Ilaahaybu maadaama uu u keedeeyey insaanka ajir oo xataa weligiisa bini aadam qalbigiisu buusan ku soo dhibcin, oo bishaan qofkii soomo ajirka la siinayo cid og xataa malbo, ajir weyn oo xataa qalbigaba xataa aan laga maleysi karin, ajir oo mimaa tarakahu Allaahu likaramihi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala deeqsigiisa oo ugu tegey oo yidhi qofkii soomo anaa wax siinayo, wixii siinaan ma sheegay, oo wax weynaa ninkaas u hayaa oo kale. Allahu akbar. Xadiiskan fiir, faqad rawa Albukhaari, war walba uu sheego xadiisuu ka daba keenaa. Fiir, faqad rawa Albukhaariy, Imaamu Lbukhaari wuxuu weriyey, iyo Muslimun, Imaamu Muslim wuxuu weriyey, can Abi Hurayrata qaal, Abu Hureyr inuu yidhi, qaala Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalama, rasuulkii inuu yidhi: kullu camali bni Aadama, Aadam cunugiisa camalkiisa, camalkaasa dhammaankiisa, yudaacafu, waa la laablaabaa. Bini aadamka acmaashiisu idil waa la laablaabaa. Bini aadamka halkii camaloo sameeyo waa la laablaabaa. Hadba waxaa lagu fiirina halka shay markuu sameeyo 10 ajiraa la siinaa. Halka wanaag markuu sameeyo niyadiisa la fiirinaa, la fiirinaa, ilaa iyo 700oo laablaab baa la gaarsiina. Laakiin soonka waxaas waa ka weyn yahay. Soonka waxa laisku siinayo waxaas waa ka weyn yahay. Alxasanatu, xasanada, cashru amhaaliha, tusaalaheed oo 10 ah ayaa ahaaday. Hal xasana haddaad samaysid 10 ajir baad leedahay, ilaa 700 dicfin, 700oo laablaab ilaa laga gaar. Laakiin qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ila sooma, soomka maahin, fa innahu soomka lii, anuu ii sugnaaday, wa ana aniga ajzii, gudaayo, bixinaayo, bihi soomka. Soomka abaalmarintiisa anaa bixinayo kaas. Waayo ruuxa sooma yadacu, wuxuu ka tegayaa, dhacaamahu, cunadiisa, iyo wa shahwatahu, shahwadiisa, min ajli, aniga darteed. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, ruuxa sooman ajirkiiskaasa dadna lagama adeejinaayo, malagna looma dhiibayo, kaas anaa bixinayo. Ajirkiisana ma aha ajirka hadda la sheesheego 700oo laalaab iyo waxaas maan, waa ka weyn yahay kaas, anaana bixinay. Ilan soomka anaa iskale, ruuxan inuu soomyahay in kale anaa ogaan karo keli. Ilan way dhici kartaa dadka dhexdooda inaad dhehdeed an waa soomanay, luuqyaa inaad geshidud wax ku cuntid way dhici kartaa. Ilaahay le ku ogaan kar. Marka soomka maadaama sidaas uu yahay, ajirkiisina iyo abaalmarintiisa anaa bixinay. Waayo ruuxa saa'imka aniga darteedu ugu tegay cunadiisa iyo shahbaadkiisa, wax alaal wuxuu jeclaayo markaasa oo xilliga caadiga uu samey jir dhan wuu iska dhaafay, darteeduna u dhaafay. Marka anaa abaalmarina. Lisaa'imi, ruuxa saa'imka ah, farxataani, laba farxad ayaa u sugnaadeen. Farxatun, farxad, cinda fidrihi, afurkiisa agtiisa ayay ahaat, wa farxatun, farxadne, cinda liqaa'i rabbihi, rabbigiisa la kulankiisa agtii bay ah. Ruuxa saa'imka laba mar buu farxa. Kow, markuu afura waa farxa, halka masoomaha markaad afuraysid dhib ay ku taab, meel aad joogtid inuu imaad xataa ma rabo asiga, maadaama maanta dhan uu soomneen, ciilaa gela, xataa macad u soomaas xataa way geli. Adigana farxadaad ku jirtaa, afurkii aad joogta. Sidoo kale farxadda labaad waxa waa maalintaad la kulmaysa Rabbiga, si goon ah baad u faraxaysaa. Dadka saa'imiinta si goon ba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dhaweynaa maalinta qiyaamaha. Wala khaluufu fiih, saa'imka afkiisa raa'ixda ka soo baxaysine, adyabu, mid caraf badan waaye, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa, min riixi lmiski, miskiga ka caraf badan. Haddana ruuxa saa'imka markuu yahay, sidaan arki doono, madhabteena Shaaficiyada waxay qabtaa 6 saaci wixii ka dambeeyo in la cadaysanaynin oo caday kiraaye uu yahay. Marka waxaa imaanaya isbeddel baa afka ku imaanaya xoogaa, yacni wax baa qabsanayo, laga yaabo xataa xoogaa inuu soo shiiro afka. Shiishiiritaankaas afkaas uu shiiraayo, Ilaahay agtiis markii loo eego wuxuu ka caraf badan yahay miskiga baalka la yihahdo. Miskiga waa waxyaabaha carfa, wax shay ugu carafka badan. Waxaa ka sii caraf badan afkaas ruuxa sooma afkiisa urkiisa ka caraf badan Ilaahay agtiisa markii la fiiri. Adiga afka ay urooya ku haysaa, Ilaahay agtiisana afkaada miskiiba ka sii caraf badanya. Cajaa'ib waa soonka waxaas laga hela. Asoomu soomka junnatun gaashaan, cadaabkii waxaasoo idil buu kaa difaaca, asaaba gaashaan noqonaa soom. Cajaa'ib wa. Faqad rawa Albukhaariy, Imaamu Lbukhaari wuxuu yidhi maya, ara'ayta dheh, bal ka waran adiga, tusaaloo keenadin sheekh xadiiska hadda oo noo sheeg buu tusaale noo keen. Ara'ayta adigii bal ka waran yaa akhii walaalkaygiyow, akhaasoo alqaari'a ee kitaabka akhrinaya, low anna melikan boqor, meligaasoo min almuluuki boqorada ka mid ah, muluugtaasoo almacruufiina la garanaayo bibadlihim wax dhiibitaankooda lagu garanaayo, iyo wa sakhaa'ihim sakaynimadooda la garanaayo, iyo wa karamihim deeqsinimadooda la garanaayo, qaala goor uu yidhaahdo meliga liraciyatihi shacibkiisa goor uu ku yidhaahdo, man qofkii dhabaqa fuliyo ama sameeya annidaama nidaamkaan sameeya, nidaamkaasoo alfulaaniya ee hebloo loo nisbeeyey qofkii sameeya, falahu mankaasa jaa'isatun abaalmarin buu leeyahay, jaa'isadaasoo qadruhu qadarkeeda 1000 diinaarin 1000 diinaar uu yahay. Tusaale oo macquul oo sheekh noo keen. Ilan Ilaahay hadda wuxuu ku yidhi saa'imka wixiis anaa bixinay. Wuxuu ku yidhi marka lacalla qof boqor ah oo lacag lee ah oona la yaqaano lacagta quwo oo deeqsi ah inuu yahayna la yaqaan, kaasoo kale lacal hadduu ku yidhaahdo ninkii waxaan in waxaan sameeyo intaasi lacagaan siinaa, 1000 diinaaraan siinaa oo kale, ka bacdin uu ku yidhaahdo haddane ilaa annahu man qofkii camila sameey maahane alcamala camal sameeye, camalkaasoo alfulaaniya ee hebel ah, camalkaasoo alkhaasa ee gaarka, alladii camalkaasoo laa yucmalu aan la samaynaynin ilaa min ajli lmaliki boqorka dartiisa maahayn aan loo samaynaynin, walahu waliajlihi boqorka dartiisa loo samaynayo camalka khaasatan gaar ahaantiisa loo samaynayo, kaasoo kale qofkii sameeyene wax goona siinaa uu yidhaahdo oo kale. Bimacnaa wuxuu ka wadaa Ilaahay ayirmoo qofkii wanaag sameeya 10 ajiraa la siina halka wanaag, laakiin soomka waxaas uu ka weyn yahay. Lacalla marka boqor hadduu ku yidhaahdo waxaas waxaas haddaad samaysa intaasaa ku siina, laakiin waxaan iyo waxaan oo si gooni ah qofkii sameeyo inta aan sheegay ma ee wax kalaan siinaa, mana sheegaya waxaan siinaa, waxay hadda aan sheegay wax ka weynaan siinaa. Lan Ilaahay hadda ilaa iyo 700 oo laablaab baa la siinaa layidhi qofkii wanaag sameeya, laakiin soomka mala sheegaya waxaas wax ka weynaa la siino. Alla boqorkaas low oo saas uu dhihi lahaa innahu ina alxaala washa'na man qofkii camila camalfalo alcamala camal camalkaasoo alfulaaniya ee hebel ah, fa innii aniga laa uxadidu ma xadidaayi jaa'isatahu abaalmarintiisa bialfi diinaarin 1000 diinaar kuma xadidaay, wainamaa in kale mee atruku aniga waan ka tegaa daalika madkuurkaasa likarami baan ugu tega ninkaas abaalmarintiisa anaa ii taala, anaa waxay siisanaya aan aqaano, anaa quruxsanaya qofkaase ee intaas intaas qofkii sameeya waxaasa siinaa, laakiin waxaan qofkii ku darsado abaalmarintiiskaas goon waa anaa quruxsanaya. Qofkii yiraahdo qofkiin uu yahay qof deeqsi ah maxaa laga filan karaa? Wax weyn baa laga filan karaa. Maanta marka Allihii ku yiri ka waran soonka qofkii soomo waxaan siinaa waxa aniga ogaay, meesha waxaan ka fahmaynaa marka wax weyn in la siinaa dadka soomaya. Aturaa adiga ma maleyni maada maxee baa sayakuunu adiga yani sayakuunu uu ahaan doonaa cadaa'u lmaliki boqorka sismida. Yani aturaa maxaad u malayn kartaa maadaa maxee baa sayakuunu cadaa'u lmaliki sismadiisu uu noqon kara? Halhe sayadfacu ma dhiibaa boqorka lihaada alcaamili ruuxa oo camalkaasa sameeyey alfan 1000 iyo wa mi'atan diinaarin, 1100 moo siinaa? Haddaa kuna lisiinaa 100 maa loo diraa misene oo 1500 1500-aa la siinaa ama oo alfayni 2000-aa la siinaa? Meeqa la siin karaa qofkan?
Haddaa waxaa la iska soo ballan qaaday 1000 in la siinay qofkii waxaa sameey, laakiin ka dheeri qofkii sameeyo lacag aan macquul in la siinaa la sheegay. Ninkaas marka maxaa la sii karaa isdhihi adi laftigaad? Ma kunkii 100 maa lagu dari karaa? 500 maa lagu dari karaa? Ama kunkii 1000 kal maa lagu dari karaa? 2000 maa la siinaa? Maxaa la siinaa? Aljawaabu, jawaabta, laa, maywa. Waxaa sheegsheegon dhan ma la siinaa qofkaas. Maxaa la siinaa? Fainahu ina alxaala washa'na, laa shaka, waxaa shaki la'aan ah, annahu mankaasa sayadfacu, inuu dhiibo doono, lahu caamilkaas amaama ladiigii inuu siinaayo, yatanaasabu, u nisboomaayo, maca mulkihi, meliga ama boqorka mulkigiisa la jirkiisa, iyo wa karamihi, deeqsigiisa la jirkiisa, iyo wa makaanatihi, boqorka derajadiisa la jirkiisa, makaanadii bayna annaasi, dadka dhexdood uu ku lahaayay, iyo walmuluuki, boqorada kale. Qofkii yidhaahdo waxaasi waxaas qofkii sameeyo wax dheeriyaan siina oo aniga aan ogaa, qofkii yidhaahdo wuxuu asiga uu codsanaya qofkii sameeyo wuxuu siinaa wax macquul aan ahayn oo asiga boqortinimadiisana uu cuno meeso, yani deeqsinimadiisana uu cuno meeso, derajada asiga dadka uu ku dhex leeyahay oo boqorada kale agtooda derajada uu ku leeyahayna wax uu cunamaay buu siina. Haddee maanta marka allihii yaab ku dhahooyob wax aniga aan ogaan ku siina, wixii inay weyn baa halkaas ka fahmayna. Wakadalika, sidaasoo kale, ajru saa'imi, ruuxa sooman ajirkiis uu ahaa. Lam yajcal illaahu, Ilaahay ma yeelin, lahu saa'imka ajran, ajir uma yeelin, ajarkuu muxadatan la xadiday. Ajirkaasoo leeyahay saa'imka ma la dhihin, lama xadidin, ka kayrihi, soomka keyrkiisoo oo min alcibaadaati xaal uu ka ahaaday. Kheyr cibaadaadka kaleeti waa la sheegay, qofkii waxaan sameey waxaasoo leeyahay Allah, laakiin soonka waa la qari. Wainamaa, in kale mee, taraka, Ilaahay wuu ka tegey, jazaa'ahu, saa'imka abaalgudkiisa ayuu ka tegay, iyo wa ajrahu, saa'imka ajirkiisa, likaramihi, Alle deeqsinimadiisa wuu ugu tegay, tacaala, alwaasare. Mimaa shay xaggiisana xaaluu ka ahaaday maaga laa caynun, il, ra'ad aysan arkin, walaa udunun, dheg, samicad aysan maqlin, walaa khatara uusan ku soo dhibcin maaga calaa qalbi basharin, bini aadam qalbiga. Laa nadri, maba garanaynoba anaga, dabiicata hada alajri, ajarka kaasa dabiicadiisa anaga maba garan karno, walaa nuucahu, noociis xataa ma garan karno. Walaakinaa annaga sii ahaatee naqdacu, waxaanu gooynaynaa, biannahu, ajirkaasa, mimaa maladigii xaggii inuu ka ahaanayo, yatanaasabu, u habboonaanayo maaga, min karamillaahi, Ilaahay deeqsigiisii, wa jalaalihi, Alle weynaanta. Wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu u diyaariyey saa'imka shay ilbuu weligeeda aysan arkin, dhegbu weligeeda aysan maqlin, qalbi bini aadam xataa weligiis uusan kusoo dhibcin. Waxa anagu aan garanayno ma xataa nuuciisa ma garan karno saa'imka ajirka la siina, laakiin waxaan anaga goonaynaa aan ogsanahay waxaas inay noqon doonaan wax saa'imkaasa oo qanci karo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala deeqsinimadiisa iyo jalaalkiisa u qalmaya inuu yihiin wixii. Wadaalika, arrinkaasi, xaasilun, mid xasili, anna siyaama, soomka, khaasun. Arrintaa maxaa keeno saas? Maxaa soomka loo dhahay? Waxaa keenay anna siyaama, soomka, khaasun, mid gaar ee waa lilaahi, Ilaahay u gaar. Laa tadkhuluhu, siyaamka ma soo gelayso, alraqba, laa tadkhulu, ma soo gelayso hu siyaamka, alraqbatu, raqbo, iwa shahwatu, shahwo, iwa alhawa, hawo ma soo gelayso. Soomka sidiisu markaad fiiriso Ilaahay markaas u khaasa, Ilaahu u khaas yaha oo bimacnaa istutus iyo ismamaqalsii iyo halaguu sheesheeg ma soo gelaya. Basi qofkiiba Ilaahay dartiis ka ahaynin waa dhuuma karaa, wax waa cuni karaa, dadka korko gudahoodina waa ka dhigi karaan waa soomana. Kii daacad ee mooye asoo luuq ku jir iyo asagoo bannaan joogo bismas waa kaas oo Ilaahay dartiisu cunadu dhaafa. Maadaama soonka sidaas uu yahay, marka wax Ilaahay uu ogaan karle uu yahay, taasaa keenta marka ajirkiisana in la qari. Fa huwa soomka mimaa maladigi ayuu ka ahaaday yatanaafaa, uu anfoomaayo, macaha, maca shahwa, shahwa shaab iyo dhuudhuumish iyo waxaas dhanba. Soonka waxaas waa ka afoomayen oo asiga Ilaahay bisaa ogaan kar. Walidaalika, sidaa darteeda, qaala Alle uu u yiribo: ila asiyaama maahane, fa innahu soomka lii, anoo ii sugnaaday, ana le ogaan karo qofka sooman. Haddii saas ay tahay marka ana aniga ajzii, abaalmarinayo, bihi, soomka abaalmarintiisana anaa bixinayo, cid kale xataa magudayna. Yadacu ilaan qof kale maba ogaan karo mo qofka inuu soomaya in kale, Ilaahay aslaab ogaan karo. Cajiib wa. Yadacu, wuxuu ka tegaa saa'imka, dhacaamahu, cunadiisii, wa shahwatahu, rabaashadiis, wax walbuu rabo ayuu ka tegaa, min ajli, anigii darteedun ugu teg. Fahanii'an.
Hambalyo ayaa kuu sugnaatay laka adiga ayuha almuslimu muslimkeenow, muslimkaasoo assaa'imu ee saa'imkaa, min siyaamika soonkaada xaggiisa ayaa hambalyo kugu sugnaatay, wa qiyaamika istaagaada xaggiisa ayay hambalyo kugu sugnaatay. War wa abshir, bishaareesa adiga, bimaama ladigii ku bishaareeso acadda Allaahu ilaahay uu diyaariyey laka adiga uu kuu diyaari oo min jaziili ajri, ajirka kiisa weyn xaggiisana xaalow ka ahaaday maaga, iyo wa baaliqi alcadaa'i, siismada teeda xeel dheer xaggii xaalow ka ahaaday maaga. Wuxuu ku yidhi sheekh, muslim haddaad tihid aadna soomidid, waxaan ku wadaa hambalyo. Saa'im walbo muslim ah waan u hambalyeena. Waxaan ugu hambalyeenaa soomka uu soomay iyo haweenka taraawiixda iyo tahajudku uu tukanayo ayaan ugu hambalyeena. War waxaad ku bishaaraysataa adigoo soomaya haddana habeenkii taraawiixdii tukanayo, waxaad ku bishaaraysataa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kuu diyaariyey ahna ajar weyn xaggii ka ahaaday maaga iyo siisma oo aan la soo koobi karno xeeldheer. Cajaa'ib. Wa iyaaka, adaan kugu digaa. Marka sheekh haddane si goon ahaan uu kugu digay, maadaama maalintii afka ahaan kor ahaan aad ka soomitid, soomkaada ajir la'aan inuu noqdo diidood, ajirkan weynoo saan lagu sheegoy inaad eberka noqotid. Maxaa eberkaaga dhigi kara? Waa ka naafi afxumo iyo waxyaabahaas. Wa iyaaka wa uxadiru, aniga waan u digaa, iyaaka adigaan kugu digaa, an tufsida inaad fasaadisid soomaka, soomkaada inaad fasaadisid ayaan kaaga digaa, birafathin afxumo aad ku fasaadisid, oo jahlin jaahilnimo ama jaahil sameen, jahli sameen aad ku fasaadisid, oo fusuuqin dhac ka bixid, oo cisyaanin caasanimo, oo fa yuxbada la daadiyo camaluka camalka. Wain juhila, haddii laguu jaahilnimo xugmiyo adiga, faqul dheh kamaa sidii dheh callamaka uu ku baray maaga mucallimu lkhayri, kheyrka mucallimkiisa uu ku baray sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi nabiga haniraadi musanifka, waxaan kaaga digaa soomkaada inaad ku baabi'isid rafath. Rafadka waxaa leedaha afxumo, ummaddii inaad aflagaadis hatacaysid, sidoo kaleeti inaad ummaddii jaahila tahay wax noocaas aad dhahid, wax mataqaanid, waxaas ummaddii inaad ku camiritid, iyo dhaac ka bixid oo dhaacadii inaad ka baxdo, waxyaaba diinta ay ogoleen inaad samaysid oo kale, iyo caasanimo, waalidiintii inaad ku caasisid oo kale, iyo wax walba markaas aan la ogoleen inaad samaysid oo kale. Arrinkaas muxuu kaa baabi'inaa? Caasanimadaas iyo waxyaabahaas camalkaadaa baaba'ay, ajirkii hadda weynaa la sheegaya shaq magu leeday. Haye, adigii ka war marka adigaa laguu soo xadgudbo, jaahilaa tahaa lagu yiri, waa laguu caayey, waxbaa laguu sameeyey, maxaad samaynaysaa haddii adigii laguu soo xadgudbo? Waxaad tiraahdaa sidii uu ku baray mucallimulkhayr. Khayrka mucallimkiisa waa nabigeena sala allahu calayhi wasalam. Nabigan muxuuna baray? Qofkii ku caayo inaad tirahdo innii saa'im, ani waan soomana, inaan la tirsan, xataa aadan dhihin dadka qaarkooda had waa soomana, cabadan oo taallaa, markii isku soo afurna meeshaas meeshaas ku nimaado. Haddii edebdar kale waa taas, ma dhehaysid innii saa'im bisaadhi. Faqad rawa albukhaariyu, imaamu lbukhaari wuxuu weriyey, wa muslimun, imaamu muslim wuxuu weriyey, can abi hurayrata waxay ka weriyey radia allaahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulka inuu yidhi: asiyaamu soomka junnatun gaashaan. Faidaa kaana axadukum, axadkiina haddii uu ahaado, saa'iman mid sooman, falaa yarfath yuusan afxumoonin, afxuma iska ilaaliyo, falaa yarfuth yuusan afxumoonin, walaa yajhal yuusan jaahil sameynin, jaahil yuusan noqon oo waxyaaba aan la ogoleenin yuusan, yani dadka yuusan jaahil ku xukminin, ummad yuusan aflagaadin, waa un saas leh. Wa in imru'un khaf khaatala, haddii uu dagaalo imra'a hu axadka saa'imka haddii uu la dagaalamo ama uu shaatama imra'a uu caayo hu axadka saa'imka uu caayo, falyaqul ha yidhaahdo saa'imka innii aniga saa'imun baan ahay, innii aniga saa'imun baan ahay dheh. Qof hadduu ku caayo xataa hala tirsin, iska celinaya hadhihin waa soomanaa ku dheh. Xukmu siyaama billahi towfiiq.